Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha waa mid aad layaab leh, aada u wanaagsan. Ciidamada oo heegan adag la geliyey, maamul iyo ururada bulshada isku duuban yihiin, aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa, yaana looga baahan yahay, yaa loo yahay.
Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre idin soo gaaro. Bal waxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysaa faahfaahin aad ka siisaa qaabka looga diyaar garooway soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo cidda ka qayb qaadanaysa sugidda ammaanka magaalada iyo deegaanada kale hoos yimaada.
Kulley taa Ilaahay og waxay naga dambeeyay. Kulley hadda maanta taan argay ay taariikhda tahay 9-kii bishii 9aad, diyaargarowgii soo dhaweyntii ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed wey yaan degmada Xudur ayaa loogu diyaargaroobayaa. Ciidamada hooga oo banaanka kore oo ilaa 40 kilomitir, 30 kilomitir intaas difaac adag kaga jira, ururada bulshada, ciidanka booliiska iyo waxay markaa iyo maamulna ee deegaanka dhow ay diyaar ku yihiin. Markaa magaalada shabeedka amar lagu bixiyey markii ra-iisul wasaaraha imaanaya in arday si sharaf leh oo isku duubnaan leh ardayda iyo ururada waxbana aan soo kala harin loo soo dhaweeyey ayaan diyaar u nahay. Amarkaas noo caabiyey maamulka gobolka.
Waa gartay. Bal bulshada ku nool magaalada dareenkooda iga waran, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ra-iisul wasaaruhu soo gaaro.
Bulshada dareenkooda aad buu u fiican yahay. Sawirro ama boorar waaweyn oo ra-iisul wasaaraha ku sawiran yahay ayaa isgoosada ayaa lagu dhejiyey. Bulshada markii sawiradaas aragtay aad iyo aad bay ugu faraxday. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, kolley waxaan jecelnahay in si sharaf leh oo wanaagsan oo maamuus leh oo aan u soo dhaweyn si aragtay sidaa oo kale noo qaabalo ayaan jecelnahay haddii Ilaah yidhahdo.
Bal ugu dambeyn amniga magaalada sida uu yahay iga waran.
Amniga magaalada hadde sida haddaan kuu sheegayo waa si ka daran. Anaga ciidanka booliiska nahay oo degmada tan Xudur, askarigu iyo sarkaal ruuxa gurigiisii uu seexanayo unba hataa marna aaday malaha. Dadka oo dhan waa isla diyaargarowsan yihiin. Kulley waa arrin hadda sheeke ka badan yahay runtaan. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahay hanugu garab galo.
Meelahaasi ma jiraan wax howlgalla hadda ka soconaya?
Meelahaasi waa laga fogeeyey, hadda wax saas aan soo saaran malaha. Aagagii ayaga laga dareensanaa iyo inta kaleba afarta gable ciidan baa loo kala diray. Difaaca aad iyo aad buu adag yahay ayaana loo wanaajiyay.